Kiisa isku fura hal mar.
Amran, Amran, anaa ligidii laba laba Amran Amran lagu Amran laguma dhegeysanaayo keeska laga hadlaya gabadha hadda fiir dhegeyso hadda dhege hada waa lagu Horta mudgal iyo calaamad jira mudgal Fiyoore keeskeeda waa dambeeya, cadeemada anaaba gacanta ku hayaba, waruka jooji gabadhaan baa laga hadla aan ka dhamaano.
Qaalidow walaal i dhegeyso dee walaal qof walba wuu hadla. Waa li maya waa lii dhegeysanaa bro in yar bis. Maya hordhac yar Hordhac yar bisan ku hordhacaa.
Maka ma jirto Hordhac ma jirto, mudgal waxaa war badana horta mudgal ku soconiyo.
Okay, horta
Birta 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 soo maha.
Ha, may birta mid bay nagu jiraysaa Galero. Nimayo horta qolka 6000 dadka badan baa daawanaya Soomaaliyeed, 10 qof dad aan ku nahayna meesha kor baan saarana. Labada gabdhoodna hadalkooda waa dhegeysateen. Alcadaala in wixii meeshaa ka dhacay Soomaalina markhaati ka noqoto, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta anoon qofna xaglinayn, qofna aanan dembi uu leeyahay ka tirtirayn, midna dembi uusan lahayn aanan dusha ka saarayn. Horta gabadha walaashay Amrana hadalkeedii ay kaga jawaabaysay hadalkii Birta oo in gabadhan lasoo saaray. Horta kow, Amrana, waxaad qiratay inaad soo saartay adiga. Labo, in gabadhaas qolka yacni ninka aad ugu geysay. Saddex, inaad biyo u keenaysay. Afar, in la kufsaday. Waxa qofka choicekiisa uu ku sameeyo habeen walba hadday musquul nin la gelayso oo choiceka ay iyadu leedahay ay dooratay, kufsi lama yidhaahdo, laakiin khasabka waa kufsi. Ilaahina markhaati buu ka yahay labadiina hadal. Say no more oo adiga walaalkaaga oo faamilkaagana waa maqlay. Haddaba marka waxaan rabaa in labada gabdhoodba ay mood ku jiraan, ummadaasna dhegaysanaysay inta kor saaran ee respect leh, ee leh Fifi, ee Galeer leh, ee Say No More leh. Labadan gabdhood kuma jiraan. Fiorita iyo Balaayo mood kama soo bixi kartaan, Birta iyo Amrana mood kama soo bixi kartaan, iyo Fifty Libya. Ilmaad reyaalo, meeshaas maxaad ka maqasheen? Waxaan kasoo bilaabayaa I Respect, waxaa ku xiga Fifi, waxaa ku xiga Galayr, waxaa ku xiga Say No More. Weliba Say No More isagoo famila, laakiin gare allay leedahay waa u dhiibaynaa.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waa aad waa mahadsan tahay. Dad waaweyn baan nahay kolley, labada hadalna waa dhegeysanay. Kow, meesha waxaa kasoo baxday gabadha inay meesha kasoo bixisay, ayadana mar walbana dee qof meesha ama qofaa meesha ka shaqaynin, qofaa meesha ka shaqaynin cidna ma soo bixin karo. Halkaa waxay kaaga caddaa inay meesha ka shaqaynaysay ee soo bixisay.
Nin ima qabin Marka oo banaanka uma joogin.
Gabadha mudgal reexa maxaa ka qaldan horta?
Maya, wax kale gabadha wax kale kuma oran de ilaa hadda.
Amar ma soo bixi anida, Amar hal erey ma soo bixi karto, ummadaasaa lamid tahay, hal erey ma soo bixi kartid. Halkaa fadhi waa hadashay, cid hadal kugu soo celinaysa malaha, nin weliba waa hadlay, waxaad leedahay meeshaan ka qaadanaysaa, mudka ma soo bixi kartid.
Kolley gabadhan qof aan nafta dhaafisay kuguma soo eedeynin inaad meesha aad maamuleysay oo dadka aad soo bixinaysay oo ayaga aad la shaqaynaysay bay sheegtay, adigana waa sheegtay. Muhiimadda waxay tahay halkaan dee aqligayga iyo dadkana aan sem aan ka nahayba aan dareemaya fikirkayga markaan ka dhibto dee waxa eedda lagugu soo eedeeyey ee gabadhaas kugu soo eedeysay waxay ahayd ba intaas bay ahayd inaad adiga soo bixisay, ama ha la kufsado ama yaa la kufsanin, dhibka ay sheegatay inay adiga aad mas'uul ka tahayba aad saas ah. Kadibna dilkana iyo wixii la diligii dee meesha nidaam bay leedahay, nidaamka meesha ay leedahay anaga mana joogin, qaabka wax loo dilina ma naqaan. Wixii ay gabadha sheegtay intaas ay gabadha sheegtayna waa intaas. Hadda anaga de fikirkeena waxay halkaas aan ka qaadanaynaa afkaagana ka cadaysatay inaad soo bixisay, marna aad suuliga furaysay, marna aad soo bixinaysay, banaanka keenaysay. Dee meesha amarka babaawr baa ku lahayd, qof meesha marti kamaad ahayn. Waa qaad waa kasii gudbayaani.
Ha, midna waa ka tegey nin saxaro jooga oo ooman. Kelmadaasna gabadha walaashay Amrana afkeeda way ka soo baxday. Marka bal dhegeysta idinkana wixii meesha ka dhacay waa maqlayseen. Fifi baan siinayaa hadalka. Fifi, bal ku soco inaad maxaa ka fahantay wixii meesha ka dhacay?
Qaalidow, gabadha soo qaba hana hana Soo qaba hana.
Ani anoo kusii dheeraanin. Hana.
Naar iyo jannaba, janno iyo naar baa ugu qoran, hana soo qabo gabadha victimka oo la sheegay.
Haye. Hana flower soo tuur. Qof kalaa la soo qabtay. Ma aniga kuma sii fogaanayo gabadhan.
Ma anaa soo
Jana jana jana.
Sida ii aragtay.
Kashka anaa soo qabtay, kashka anaa soo qabtay, ana tuurin.
Okay, ku socda marka. Hana gabadha ay sheegayso soo qabo.
Ku socotay may Say No More waa ugu dambaysaa inaad waa ku siinayaa
Hana waa ayadana waa
Ma ana ma
hadalka.
eedeysan halkan baa laga sheegaya hala soo qabto hana.
hadla ana ma hadla ayada cilaya Ayada fiiri, hanada ay sheegayso dee iyadana goobjoogeed soo qabto maa ku dhahay, ku socda sheekada ku socda.
Hanaha la soo qabta, ayadana waa wada joogna, waa gabdhaha hadda ka sheekeynaya, hala soo qabta.
Haa, hana waaba raadinayna tanan. Fiiriya, ana inaan kusii fogaado ma rabo gabadhan, xag jiribna way ii aragtaa, laakiin wixii Ilaahay igu ogaya meeshaa ka maqlay hadeertaan intay abaayada kale noo sheegtay, abaayadana noo sheegtay. Amran intay gabadha kale sheegtay unbay xaqiijisay iyo meesha inay fura u hayso iyadoo amar.
Macnaha awood yar ku lahayd meesha way ka muuqataa. Alaabta kale waxa kale uu ka yeersiiyey Say No More, annakaba waa ka yeersiinay habeen hore. Weliba Amrana waa ugu cudur daarnay, weliba waa ugu cudur daarnay inay gabar meeshaa soo maraysa tahay oo macnaha qasab lagu qabsan karo oo qasab lagu guursan karo, qasab macnaha xaas looga dhigan karo. Taas way dhici kartaa, waana wax dhaca oo magafaha ka dhaca. Bad arrinta halkan ka socota ee hadda iyadaa isku cadaysa halise ila tahay ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam. Nimayo, horta waxaa horta labada gabdhood waa dhegeysanay. Amran waxay u markhaati furtay horta hal arrin oo habeen hore Amran sheegin ayuu caawa Say No More noo sheegay, oo ah in gabadhan qasab ninkan ku guursaday. Arrintaas habeen hore ayada nooma sheegin Amran, laakiin waxaa noo sheegay Say No More. Hadalka gabdhuhu keliya waxay ku kala duwanaayeen, keliya halka erayo ku kala duwanaayeen waxaa weeye inay tiri Amran gabadha waa la kufsaday, ayadana ay noo sheegin birta inuusan tacaddi dhacay oo derbi lagu dhejiyey oo la garaacay oo meel la fariisiiyey, laakiin kufsi uusan dhicin. Marka maxayba ahaydba dacwada dhan? Maxay ahayd dacwada dhan oo gabadhan sheegaysa? Waxay ahayd gabadhan inay gabadhan ayadu soo saartay, nin noqol ugu geysay, albaabkana xirta. Dembigaas baa gabadhan yay kusoo eedeysay. Arrinta kale oo dilka ahoo waa nala dili jiray oo derbiga gacmaha nala saari jiray, taas waa gooni waaye. Laakiin kayskan hadda aniga waxaan qabaa in additional information ba ayba Amran kusii dartay oo tiri waa la kufsaday oo ayada aysan noo sheegin. Exactly intay ayada sheegtayna sideedii bay ugu soo celisay. Waa ka baxay.
Say No More, ku soco.
Ma hadli karaa?
Sug, sug, sug.
Waa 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 mahadsantahay Amran.
Amran, sug.
Muudgal nio nagta fa war badana. Amran, car dambe qiiq soo dhawa kaas. Maxaad albadada adiga waad hadashay, muudgal maxaa li karaaya? Maxaa waay annagaa meesha saaran u qaylinaysaa? Niyo horta waa mahadsantihiin. Gari Allah taqaanaa. Ilaah quraankiisa wuxuu ku yidhi: walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Qof weliba horta dembiguu galaasaa loo cadaabaya, qof kale looma cadaabo. Waa aayad quraan, anigu ma odhan. Gabadhaas Amran waa hadashay. Gabadhaa intaa sheegtay in bay ku dartay. Horta halkaa waxaa ka cad gabadhaa kalena waa hanjabaysay, gabadhaana mataqaanaa iska celi, faca iska celi baa meesha ka socota. Gabadha ninka guriga la gashay kursi maysan sheegan, laakiin Amran waxaa muuqata kursi bay sheegtay. Intaas waxaa idinkaga muuqda gabadha haddii la kufsado waa sheegi lahayd oo annagaa noo sheegi lahayd, laakiin ayadii Amran inay is hayaan oo mataqaanaa sheekada meesha ay socoto baa meesha cad. Nin welibana markuu maxkamadda imaado wixii guriga markuu galo lagu sameeya asaa garanayo. Haddii gabadhan walaashii la kufsaday, horta ayadaa noo sheegin. Amran halkaa waxaa iga muuqataa halkan kufsiga ay ku dartay faca iska celi iyo barraq ay ugu dartay Amran iyo hadal badni ilaa maxaa gabadha nooma ay sheegin. Taas ka soo gudub. Marka aniga kufsiga waxaan leeyahay waa tii hataa idhays waa lagu dacweynayaa, adigna waan ku ceebeynayaa laan u arkaa. Waxaa soo arka waxaa imaanayaa marka arrinka ah gabadhan gabadh inay soo saartay. Nimin yahow, anaa hadda idin dhaha ayadaa qiratay inay soo saartay, waana sax, laakiin idinku maxay ilowsan tihiin? Amra dee magafa lacag qaata ma ahayn, saa idin caddeeyey. Naag xoog lagu guursaday oo ninka magafa u guursaday oo ilmo ka dhalay buu ahaa bay ahayd, oo qasab mataqaanaa la samaynaya. Ma garata? Ma fahant? Gabadhaa marka hadallada ay dhahayaan oo waa lii kufsaday iyo waa saan ay way caddays la horta markhaati baa loo baahay. Laba qof markay isqabsadaan markhaati baa loo baahan dhahaya waa saan, waa inta horta kursigaa meesha ka saara. Waxaa kuu soo haray arrinta hadda aan kusoo laabto ah way soo saartay. War aniga haddii xoog liigu haysto oo liigu dhaqaalmulla meesha ka soo bixi meeshan gee de waan samaynayaa, aniga waa qasbanahay. Waxaa idinku niri gabadha ayadaa xoog lagu guursaday, ma fahant? Ayadaa xoog lagu guursaday, ayadaa xoog lagu haystay. Haddii la qasbo waxaas way ku qasban tahay. Keligeedna ma samaynaynine, qof weliba magafa soo maray Cabdullaahiyar iyo Bislaan gartooda ku jirnay oo la wada maqlayay. Qof weliba magafa soo maray oo la isticmaalo wixii lagu qasbo uu ku qasban yahay wuu samaynaya. Haddii gabadhaan la yidhi gabadhaa soo bixi, waxaad ku haysteen waa maxay? Gabadhaan bay soo saartay, halkaas la geysay. Amar la bixiyuu ahaa, ninkii bixina waa kana, waa joogaa, waa ninkaan meesha noo saaran oo mataqaanaa oo dhahdeen Habargidir gabadha ilmaha ka dhalay oo anigu seediga xoog ku noqday oo Saleebaanka ah oo aniga walaalkii dili wey, cunuga adeer ku ah dilay wey gabadha. Laakiin ma soo saartay? Anaa iyadaa qiratay, kama gabanayo. Yes, way soo saartay ayada, laakiin way qasbaneed. Qof qasban oo mataqaana xoog lagu guursaday oo meeshaa la wada joogo, nin waliba waxay maraysa naftay Inaad diinta waa taqaanaan. Xilli ay maraysaa jirtay yaa naftii markii ummadda la tahay kulli nin weliba garan yaa naftii uu dhahaa. Waxaan keenay Nabi Maxamed iyo ummadtii dhahay, ummadda nabiyaalka dhahaya naftii. Aniga waxaa idin leeyahay, gabadhaas soo saaritaanka waa sax, ayadaa qiratay, laakiin ayada way qasbaneed. Amar ka sarreeya baa jira. Waxay idinku tiri anigu naag la qabaan ahaa. Dee ninka hadduu magafaya naagta asaga u qaba naagtiisa, mataqaanaa, ma oranaya saan sameeyo, mataqaanaa, in lagu sameeyo ma yeelayo, laakiin la adeegsado dee meesha u joogtaa. Intaas waa sax, waa idinku raacsanahay, laakiin qalad ma ku leedahay? Qalad ma ku laha? Waa iyadoo way qasbaneed. Soo samee, soo yar, waa waxay qasban tahay wey. Warka waa intaas. Qaabka ku socda.
Khaalidow, Hamar ii dhiiba, ani hamar ii dhiiba, waxbaa ilaaway. Waxaad xasuusataan hal waxaa ida xasuusinaya abuusigu hamar hal waxaa ida
Tifo.
Anna ii naar Soo qabto.
xasuusinaya. Shaniinaal waa la ahaa by flower soo tuurta ama reply ay soo gasho. Khaalidow, hal mid xasuusta. Waxaa xasuusataan Cabdalle isagaa xerada ugu sarreeyey, hal nin oo Liibyaana ka sarreeyey. Yarkan Khaalid la dhahaayo isaguu ka hooseeyey. Saa daraaddeed Amran ninkan Khaalid la dhaho kamay baqayn, mana amri karo, qasabna kuma laha, sababta ah odaygeediyaa ka sarreeya, waa shaqaalihii odaygeeda. Intaa hala xasuusnaado. Ku socdo.
Aniga ma qaadan karaa, Khaalid?
Taas macno ma samaynayso. Magafe waa magafe.
Aniga ma qaadan karaa, Khaalid?
Waxay
Ha ha ha, ku soco Ubaxay.
Wax qaado baa hawar qaado.
Waxaan rabaa inaan dhegeysto, waa qaadanaya habaritaankiyo. Waxaan rabay, waxaan dhegeystay gabadhan kore oo birta hadalkeedii iyo jawaabtii ay Amran ka bixisay. Amran horta waxay caddaysay gabadha inay qolka ka soo saartay, waxay caddaysay inay nimanka u geysay, waxay caddaysay in mataqaanaa ay uga tagtay, waxay caddaysay inay u timid ay weydiisay in la kufsaday, waxay caddaysay inay u sheegtay in la kufsaday, iyadoo weliba la baqanayn oo jeesjeesaysa. Midda kale, ma ahan in qofka dambiilaha iyo dadku dhibaatada u geystay oo la wada wareysanayo inuu say no more uu looyar u noqdo, hadday la dhalatay iyo hadduu dhalayba. Ma aysa sheegin magafuhu inuu xoog ku
Dhifiq aniga.
moodaa magafihii inuu magafo kale ee miidiyaha ugu doodayo inuu ag fadhiyo, hadduu la dhashay iyo hadduusan la dhalanba. Marka aniga waxaan u baahanahay, gabadhaanu magafo weyn waaye, waxayna caddaysay inay gabadhaanu qarsanayso, ay qol gurigay ka soo bixisay, ninka ay u geysay ay kufsadeen, laakiin ay qarsanayso. Naamaha caddaysatid, nimankan kuu geeyey way ku kufsadeen ay tiri, ayadoo weliba dhoola caddayn hadalkeeda laga dhadhaminaya inay samaysay. Marka waxaan rabnaa si cadaalad loo dhammaystiro oo dhibanayaasha iyo dadka dambiilayaasha ay u dhageystaan. Maaha say no more, ma joogno maxkamadda runta aheeday gabadhaani mari lahayd. Way maraysaa, afkeedayna ka caddaysay inay guriga ka soo bixisay, afkeedayna ka caddaysay birta hadday kufsiga qarsatay in ayadu nimankay u geeyeen gabadha ay kufsadeen. Iyada afkeeda ka caddaysay, weliba ii ceeb qari, raggii aad ii geysay way isoo kufsadeen inay tirina afkeeday ka caddaysay, wayna duuban tahay. Mana aha marka say no more, si kastood u galgalatay, hadday kula dhashay haddaad dhashayba, inaad gabadhan waa weyn tahay, afkeedaa la xugminayaa, hadalkaaga waxba kama bedeli karo. Taas ayaan kuu sheegayaa, wax ay hadalka waxaa la xugminayaa afkeeda wixii ka soo baxa. Si kastood u hadasho, dambiilaha ama magafa aha ma bedeli kartid. Jixinjix kama muuqdo, waa qof dhiigga dadka bartay iyo garaacidda bini'aadanka. Siday hadda gabadhii waxaad moodaa inay xeradii joogto markay u jawaabaysay, waxay u hadashay si jees jees ah. Waxay sheegtay, maxaad u qasrinaysaa kufsiga hadday xataa lasoo kufsaday aysan si cad gabadha u sheegin. Waxay caddaysay ayadu inay nimanka u geysay la kufsaday. Maxaad u qarsanaysaa hay tiri, waa la isoo kufsaday, ii ceeb qaryaad i tiri. Ayadii geysay baa haddana ku caddaynaysa. Marka waxaan rabnaa si cadaalad ah oo dadku u wada dhegaystaan, dhibanayaasha iyo dadka ay dhibanaha u yihiin inaysan loo yaryeelanin, in mataqaanaa aan warka loo toosin dadka gacan ku dhiiglaha ah. Gabadhaanu ma aysan dhihin magafuu xooguu ii kufsaday, xooguu ii guursaday, waa loo dhahayaa. Afkeeda kama aanaan maqlin, say no more baa u dhahaya. Sidaasna cadaaladda ugama duwi kartid say no more. Marka adigoon gabadhan cadaaladeeda ku ciyaarin, gabadhaanu gabar waxaa waaye caddaysatay, dhiig bini'aadanay qabtaa, way dhibaataysay gabdhahan, ragga kufsada ayadaa u geysay, ayadaa uga soo bixinaysa qolka gabdhuhu ku xariisan yihiin. Maalin kasta gabar baan la soo bixi jiray, hawsha ii qabatee meelaha iila hagaajisay tiri, anaa la soo bixi jiray, waan uga tegi jiray tiri ragga meesha jooga. Keliya maaha gabadhan birta. Marka waxaan rabnaa qofka dambiilaha looyar intuu maxkamadda intuu markuu maxkamadda tago looyar xaq u leeyahay, laakiin intaan aan isdhegaysanayno, please, dhibanayaasha warkooda haduwin say no more. Anigana dhegaystayaashan ka mid noqonayaa, hadal kasta ood ka jawaabtidna anaa ka jawaabaya, meeshaan fadhinaya.
Wax guray hal mariida wax guray maqal. Horta meeg baa sidii tahay oo Say No More la yidhaahdo. Anigu adiga inaan kula hadlo mise aan kula gogoosto meeg kula qaato meesha uma imaan. Anigu gabadha haddaa mooda qabiil inaan ku difaacayo, war markay magafo ku jirta ninkii la soo hadlaya anigu ahaa. Caddeen baan Qaalid Mulla u diray wiilkii meesha iga dhintay. Dhibaatadu aniga aan soo maray adiga ma ogid. Deeqa hadda ilama joogo, Cafiife ilama joogto, Mudug ilama joogo, Rabshi ilama joogo. Go ask all of them. $15,000 ana dhex gabadha meesha markay ku jirtay baa nin meedkiisa lay soo diray. Anigaa dulmana ah. Kan aan dulmana u ah qabiil hadduu waxtara waa ina adeerka haddaa qabiil raadinaysa. Kan halkan saaran oo mataqaana dadka baabi'iyey oo ummadda laayay, gabadha walaasha xoog ku guursaday oo wax ka haddaa qabiilayso waa ina adeerka. Ingiriiskuna kula joogaa. Orda adiga noo keen. Laakiin haddii wanaagga aan u hadlayno, anigu gabadha walaasha xoog baa lagu guursaday, anigaa lagala soo hadlay, anigaa mas'uulka ahaa, anigaa lacag bixiyey, anigaa og cadeemihii walaalka wix dhan baa. Anigu magafo xoog u waaysa anigu qof iga dilay. Hadda halka hadda ma kuu soo diray ninkuu iga dilay inaan difaacay gabadha anaha moodin, wallahi inaan marna difaacayn, laakiin ayadaa xoog lagu haystaba. Marka haddaan leedahay seenoo mar hadduu difaacaya, aniga intaan fadhiyaa, aniga kuwan aan difaacaya, adigu who are you? Anigana who am I? Maxaa noo dhexay aniga adi? In adeer dadka xaqooda hadduu siina wixina qabiil ha ka dhigin, meegana ma taqaannaa meesha ha ka raadin. Waxaan ka hadlayna waxa weeye marka anigu dulmanaha cunug liiga dilaayo, anigu markaan dulmanaha gabadha meesha xoog lagu guursanayo, anigu markaan dulmana aha magafa lacagta ka bixinayo, walaalka baa dulmanaha Bargeer baan u ahaa. TikTok baan ka sheegay, qolkii deeqba soo baan ka sheegay inuu ninkaa Habargiir meesha yeelay.
Horta qabiilka idinka daaya ilmaada reyaal.
Ayadaa wada no no
Say no more, say no more. Inaad horta ubax qabiil maysa sheegin, hadday sheegteen way ku khaldan tahay.
ina adeer Waa ina adeer waa isla meeshii maxay tiri markay tiri seen
Qabiil ma sheegine, gabadhan waa
Maysan sheegin, maysan
Hal mar ubaxay, hal mar ii kaadina cabaar baa
waa
sheegin qabiil, maysan
ina adeer
isdhegeysta, aan hadlo hal mar.
sheegin.
waa neo neo neo
Walaashiisaa dhahaa ani marka.
Guys, hal mar aan hadlo.
waa dayda dhegeyso walaashii maya walaashii qabiilkaada ka daa.
Ma anaa kula hadlaya. Say no more, say no more.
In adeer aan dhamaysto, ilaa hadal aan dhamaysto, maya anaa mar ii daa.
Inaad fiiri. Haye haye, dhamayso.
Gabadhaani inaan dhamaysto, fiiri, gabadhaani intay soo fuushay inay sheekada ka hadashaa ahayd say no more, say no more, say no more. Meesha ma taal ubaxay. Anigu qabiil waad ka hadashay, laakiin sister beebana uga hadashay. Anigu waan ka hadlaya, sister beebana uga hadlaya, magaca xagga geenaya waxa la dulmano loo yahay.
Garanaya gabadha qabiilkeeda waa walaashay la tiri adig.
Isug isug Isug, dhegeyso, haddaan ku hadlaya waxa dulmano loo yahay waa walaalka.
Wax walaalkay meeshaan ma jiraan ku dhaabo.
Kan walaalkii in adeer muud galde waa ku dhegeysanaya.
Ani Ubax gurayaa la yidhaahdaa.
Muud adeer muud galde adaa soo tuurtee isoo tuura.
Ubaxay abay ha hadlo qofka hadalka In la isdhegeysto, please.
Muud gal adaa soo tuurtay anaga. Adigaa si tagsi camal mataqaanaa fuud kusoo rida mogtahay hadalka xigi xigi waxay xiji in adeer maca waxay dhegeyso.
Ha hadlo, ha ha hadlo.
Ninka dulmano loo yahay waa walaalka, tani waa walaashay, xoog baa lagu guursaday anigaa kule. Ama magafayaashaan leenka maraynaa ama waa mehersanayaa baa anaga nagula soo wacay oo ilmaan ka dhalaya. Annaga aana bixinay markiisaan la yidhi oo u qasbanayn cidduu yahayna noo sheegay oo aan ka qoranay, ma fahamtid? Midkaas 15,000 Khaalid baa u diray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah 15,000 USD intaan diray oo mataqaanaa weliba Kenya u diray oo Kenya laga diray, intana kabedelka laga diray baa ninkii meedkiisa lii soo diray. Video balay ma dhahayo oo because cabaan oo ah iga diiday. Khaalid aan soo diri lahaa, Khaalid waa tu ashaatay. Anaa laba jeer dulmana ah, marna wiilaa adeer waa waalkay dhalay ina gaashaan ah baa halkaa ku dhintay, dhegeyso. Marna tanaa xoog liiga guursaday. Haddana adigana say no more, say no more dhahdo, waxay igama kaa qabato, kumana socdo. Aniga mataqaanaa de meesha wax kale ha ka raadin. Gabadhan waa dulmane, dulmanayaal loo adeegsaday. Ayadaa dulman xoog lagu haystay, dulmane kale loo adeegsaday. Warka waa intaas, laakiin anaa iyaysan kuu muuqan. Qaalidoo ku soco.
Hal xabo hal xabo hal xabaan ku daraa oo waa walaalkaa, waa walaalkaa uu yidhi, ma fahantay?
Okay, say no more. Ubaxay
Ubaxa ii kaada Bacamar. Waxa u baahanay boos.
Abaa isug wax yaraan, wax yaraan ku daraa, wax yaraan ku daraa, suga.
Boosa u baahanay si macaanta.
Abaa isug wax yaraan ku daraaye.
Haye.
Qaalidow, horta aniga ma garanayo dadka sawirkan meesha saaran. Ninkan qabiilow ka hadlaa, ani qabiil kama hadlin. Wax qabiil la yidhaahna male.
Kan waa Orom, Soomaali ma baahanba.
Magafayaal Haa, dhibanayaal iyo dad dhibanahan dhegaysanaynaa keliya. Waxaan diidaa dhibanaha iyo qofkuu eedaystay inaan looyar loo noqon. Taas waay waxaan ka hadla aniga.
Okay, waa yahay. Waa ku soconayaa.
Naar iyo jannaha lii soo qabto.
Khalid, boosa u baahanahay.
Khaalid oo hal mar isii.
Horta suga, suga, ilma adeeryaal, suga, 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 yaana la waalin.
Amran qofkay codsanaysaa ii kaadiya. Janno wax soo tuuro, janno iyo cadaab. Maxaa tira baaya? Maxaa ku qoran Amran? Amranay.
Janno, janno, jannaa kusoo qabanaysa.
Janno.
Okay.
Iisoo reply, iisoo gal.
Usoo qabta usoo qabta qofkay rabta ha loo soo qabto.
Janno iyo naar baa ugu qoran.
Amran niyo, horta kelmad baan rabaa inaan idhaahdo. Say no more, saaxiib, dhibanaad tahay, waa run. Sawir baad iisoo dirtay, weliba indha xumaay oon la fiirin karin. Laakiin in adeer haddii ay tan marka WhatsAppka igala soo hadashay, su-aalaan ku weydiiyey baa jirta. Adigu midaad ilma adeertiin ama adeerkaa dhan iska daayay, kaad dhashay gurigaaga markuu ka baxo oo magaalada aado, wuxuu qabanaya moogi. Kitaab jaamaca maanta gacan kuma saari kartid oo kuma dhaaran kartid qof islaamaa tahay in gabadhaani waxaan sax ay yihiin laga sheegayo, ma ku dhaaran kartid. Sharci baa adduunyada ka jira.
Laismana dhaariyaniyo westernka maxkamadda markaa tagtay kitaab Quraan inta lagu soo hordhiga dhaaro lagu ma lagu dhahayo. Cadeymo iyo markhaatiyaal haddii la helo waa enough. Walaalkaaga hadda wiilkaan adeerka u taho dhintay sidii loo dulmiyey in adeer ood maanta u jeclaan lahayd cadaalad inuu helo, qof kastana saasoo kale u jecel yahay inuu cadaalad helo. Gabadhan walaashaaya ama aad adeerka u tahay, annagu dulmi aan ku qaadayno ama maxkamadaan hadda geynayno ma jirto. Lifeka intaana soo gelay, wallaahi bilaahi tallaahiya, koolal baan kasoo degay. Qolkaygana inay dhegaystaan waxa ka socda oo sharciga dad ku xirana baan la soo ballama, ayagaa dhegaysanaya. Haddii gabadhan dembi leedahayna dembigeeda waa lagu qaadaya, maxkamaddu maraysaa. Haddaysan lahaynna dee ma leh, oo anigu waddo inta ka qabto albaabka, yani albaabka gal ma dhihi karo ama xabsi ma geen karo. Waxaa ii soo hartay waxyaalaha yani caddaynta iyo ayadu afkeeda ka qiratay ina adeer dembi intaasaa ugu filan, dembi intaasaa ugu filan. Nin baa tiri wuu guursaday, khasab buu ku guursaday. In adeer ninka guursaday iyo gabadhan hadda kan meesha saaran, ninka guursaday oo ninkaana sawirkiisa ina tusayo baa sarreeyey. Liibiyaanku xabad ku ridaya niyo oo markhaati ah, Liibiyaan buu Liibiya ku dhex xabadaynay. Kufra xerada la yidhahdo xabad xataa asaga dhuunta xabad ka sartaa la yidhi habeenka dhow markii laga sheekeynaya. Liibiyaan buu xabad ku riday. Nin heerkaas meesha ka gaaray. Afkaagana waxaa ka qiratay oo ka caddaysay in walaalkaa wiilkiisii uu gacantiisa ku dhinto dhibana u yahay. Gabadhaana ninkaasay in adeer hoos joogtay oo daladiisay harsanaysay, meeshaasay ka laandheerayn jirtay. Waxyaalaha aan la yaabay waxa weeye, nin saxaro joogo ooman baan u soo saara, waa lagu kufsaday, maxaad u qarinaysaa? Anaa maalin walba gabdhaha mid la soo saari jiray say guriga u xaaqaan ama meelaha weelka u dhaqaan. Anaa qolka ugu geeyey, biyaan u keenay, waa socod badnaa, waa iska socsoconaya, qolka waa ka baxay, marna waa kusoo noqonaya. Waxyaalahaasoo dhan inaad waa caddayn. Maxay biyaha ugu keenaysay? Maxay qolka u
Qaalidow, Qaalidow, ma kuu muuqato? Fiiri, inaadan dhegeyso, inaadan dhinac baad ka raran tahay, waana ku taabanaya. Kuma muuqato.
Ma kuu dhameeyaa?
Ii dhamee, ii dhamee.
Okay.
Hal mar sii Aniga.
Ilaa adeer. Gabadhu waxa aysan hadda afkeeda ka qiran horta maxkamadda lama tegiso, waana la duubayaa. Haddii sharcigu uu qabtana intaasaa lagu qabsanayaa, hadduu sharci qabanna dee ma qaban oo xorriyaddeeda haysanaysaa. Annagu cidna xorriyad kama qaadi karno. Libiya meesha la yidhahdaan in adeer CC camera TV-ga maaragta duubta wadooyinka aad maraysaan, xataa baadiyaha highwayada markaa maraysaan kaamirooyin baa ku xiran oo duubaya gaarigaaga duubaya, oo dukaan haddaa gasho ku duubaya, oo meeshaad kafeega ka gadanayso ku duubaya, oo meeshaad sigaar ka gadanayso ku duubaya. Libiya waxaa kama jirto. Taleefon inta qof soo qaato ku dhaca qofkii la kufsanaya ama kii la garaacaya ama kii la dilayana qof duubi kara ma jirto, because qof walba waa gacan kugabad, lafihiisu u baqaya. Markhaatiya caddayn maxaa marka ah? Dad nool nool baa caddaymaa. Gabadhan hal qofuu yiri kowba igaga siisa ma jirto. Xataa ma arag qof yiri gacan ba iga jebisa, ma jirto, mana lagu soo eedayn. Waxaa lagu soo eedeeyey garaacis, waxaa lagu soo eedeeyey inay gabdhaha saari jirto, nimanka u geyn jirtay. Waa intaa adeerow. Marka annagoo si degan u hadlayna, cadaaladana fiirinayna, kan adeerkaa dhala sawirkiisii iisoo dirtay sida laga dhigay waa aragtee, cadaaladiisii baan hadda wadadeedii baan haynaaye. Tan ha ku difaacin oo ha dhihin alla ilaah kaasi dhimaya, tanaa noole dembiga ka tirtir.
Ay horta Qaalidow, no, no, no.
Say no more, 30 second, 30 second aan ka hormaro.
Galero, Galero, one second, Mike, Galero, one second, please. Qaalidow, horta sinisaad waa la kala saaraa. Dadka inaad dhahdaan qabiil yaan la sheegin, haddana shaata qabiil aad noo xirataan oo sir sasarbeeban cid idinka yeelaysa male. Dadka meeshaan wax dhibaateeyey, anigu anaa dhibana ah. Hadalkii waa inaa fahantaanaa fiican.
Mar labaad baan kaa codsanaya arrinka qabiilka jooji.
Idinkoo Inaad dhegeyso aniga waa fiira dhegeysade.
Ugu ixtiraam Barnaamijkan intaan waday waxaa ka mamnuuc ahaa qabiil.
Waa Xalay markaa gabadha ku tiri, habeen hore markay ku tiri gabadhu mataqaanaa saan baana, maxaa u tiri kursi ay soo garab dhigatay haddaa qabiil ka haraya, Qaalidow?
Kan ma ujeedaa? Kan Kan dad buu kow kaga siiyey, waa in adeerkii aniga laxmiya niyo.
Hadalkaaga ma aha. Waan soo wadaa dee, adiga qabiil dhegeysa, marka dhegeyso, dhegeyso, Qaalidow.
Oo hadda ma waxaad rabtaa inaa aniga dembi iiga dhigtid midii shalay ree mahadka noqotay, ninkii qabay magafaha aan meesha aniguba keenayba, ayada iyo ninkeediiba baa waxaad leedahay qabiil baa meesha ka wadaa.
Dadka horta Ina aadan
Shalay maxaa saa u tiri? Yo, say no more. Si degan baan kuu soo dhaweeyey, kuula hadlay in adeer sharciga cadaaladda ka hadal sida Ilaahay kugu ogyahay. Waa bil Ramadaan.
Anigana Cadaalad waaya dhegey hadalka.
No, aniga
Warniba gabadhaa murun badan amra meesha makaaga tagnaa?
Aniga hadlaaya dee.
Na,
Ani jaanis alisi, maxaa qaldan? Hadalka igu celinina.
Makaaga tagnaa meesha
Adiga gabadha Janisi gabadha mafiyaan baa u tahay.
Waan hadlayaa. Jaanis alisi de. Dee aniga xurmad baa ahay, waan hadlayaa.
Wareer aniga Oo Amran ani soo
Adaan kula hadlaa Khaalid.
Say no more.
Maya, aniga no, aniga hadlaya.
Gabadhaana difaacaysid, gabadhaana difaacaysid, ninkiiba ilaa hadda u hiilinaysa iyadoo Yurub joogto, waanan ka kari weyna abo
Aniga af
Aniga iida Warnaa Amranay, adigu anigu maxaa halkan ii keentay?
ma raabsadeen.
Waa iga daba daqiiqaynaysaa, bud ku soo waxbad. Yaa la hadlaysaa adigo?
Ina adeer macaan sug de xaqa anigana aan ka hadlay wax.
War in adeertaa ma naqaane muudgal, xaqaada ma naqaane muudgal, annagaa ba hadlayne. Rag baa isaana muudgal, annagaa ku yeerayne, maxaa u qaylinaysaa? Annagoo meesha maxaa u saaranahay? Haddii kale waa ku sii daynaynaa ummadda oo ku haysato waxa lagaa sheegaya. Hadda runta qiro, waa nahay magafadhi aan ka harne. Annagoo Afrikaan joognay, Maraykanaan joognay, waa nala soo wacay, magafaan la hadlaynay, lacag baa naga bixaysay. Inta annaga aan ogeyn baan sheegayna. Adiga wixii kuu qarsoona aniga aan ogeyn ummadda u cadday aan ka harnay. Maxaa u qaylinaysaa? Aniga hadlay qaalile, aniga hadla ugu haysaa naamuud naga gal. Annagaa meel saaran hadla, maxaa nooda yuqeynaysaa adiga? Haddii hadda aniga hana daalin, anigu Ilaahay aayad Quraan baa hadday soo qaatay, Ilahay Quraanku soo walaa taziru walaa wisra ukhra. Haddaa adigu dembiile tahay oo magafa tahay, tiro. Aniga Afrika markaan joogay, ninkii markuu isoo wacay, lacagihii iga baxay, ninkii iga dhintay, anigu caddayn haystaa. Adigu haddaa meesha joogta weji kale aa ku joogta, aniga aana ogeyn, ummaddu caddayn muudaan kaa galaya. Haddii kale warkii danaya adeer in adeerkaa baan halkaas saara baqbaqa iga daba leedahay, ma xishoonaysid. Qaanta dhegeysa marka. Yow, qoftaan dembiga keensatay ayadaa u dayna, ha qayliso. Anu cidna ma difaacayo, laakiin meeshan waxaan u imid waxaa anigu waxaan ogay inaan dhibaataysanahay. Ayadoo hadday leedahay anaa hadlaya, anaa samaynaya, waan daynaya, ha hadasho. Qaalidow, ani midaan kuu sheegaa saaxiibow, gabadhan ayadaa laftirkeeda xoog lagu waas, waa inay cadday, laakiin idinma muuqata. Gabdhaha ay soo bixinaysay oo ayadaa xoog lagu guursaday. Anigu ehelkii baan nahay. Anigu waa runtaa, waxaa tiri seno moro meesha waa sax, adigana ma joogin, anigana ma joogin, laakiin gabdhahan waa is hayaan. Marka is hayaan waxaa loo baahan yahay markhaati, waa sax. Markhaatida xaggee la heli karaa? Waa in la helaa markhaati dhexdhexaad ah, markhaatiyaal is wata, codad isku diray oo mataqaanaa saaxiibo ah oo kees mataqaanaa wada samaysanaya, markhaati ma noqon karaa in adeer. Markhaatiyaalkan wada raadino, dadkii goobjoogayaasha hala keeno. Hoose wada fafadhiyaan qaarkood. Xalay kuwa ila joogay, kuwa ayada eedeynaya Amre xalay waa ii yimid, kuwa ayaga difaacayana waa ii yimaadeen. Hala wada wado. Midda kale kuu soo hartay, inaad adha qurbaan wada joognaa, cidna cid ma difaaci karto. Gabadhaa ninkii dacweysanaya meesha joogto sooma ogan, ordo tagoo dacweysta maxkamadda, waxaa kala heshaan baa leedihiin. Anigu markaas waxba kama qaban kara, maxkamadda taallaa. Cadaaladdu horta maxkamadda idinkaga horreysa. Aniga hamoodina gabadha inaan difaacay, aniga anaa dulmana ah, wiil waa keenaya meesha lagu dilay, adina mataqaa ilma adeer baan nahay oo maanta qabiil iskuma nihin, waa ilma adeer baan nahay oo mataqaana iyada waa saman nahay. Ina adeerow, aniga hal sheed fahmi laasantiin, maxaad u qiimi laasantiin gabadha inaad dulmana tahay, inaa iyada dulmana tahay xoog lagu haystay?
Maysan qiran Maysan qiranin inay dulma inay qasbaneed.
Way qiratay 100 jeer, 100 jeer ay sheegtay. Soo ani meesha lagu hadda u dhiibi
Maysan qiran.
Say no more.
doonaa.
Ani haddaa i weydiisid gabadhan inay Stockholm syndrome tahay iyo in kale waxa ma ogi, laakiin hadda waxaan diidaa bro.
Ayada Fifi, Fifi, Fifa xaytaman Yusuf, Fifi, Fifi cabaa Yusuf, Fifi Yusuf, adiga afkaada ka qirtay oo tiri, fiiri, ayadaa afkaada adiga waxaa tiri, adoo Fifa waxaa tiri gabadha ma jirta xoog in lagu haystay?
Ha. Su-aalaan weydiiyey.
Yes.
Way dhici kartaa ha.
Inay xoog lagu ma jirtaa? Yes, way dhici kartaa, ma tiri? Anigu waxaan taaganahay gabadha haddaa wax dulmisay, xitaa dulmane oo wuxuu ahaa dulmane kale loo soo diray oo la qasbayo.
Aad iyo aad.
Khaalid Billah wuxuu yidhi ninkii gabadha waxay ku andacootay ninkii meesha ugu sarreeyay ayadoo qabay hal ere ugu weynaysa ka soo saar.
Repost.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi billahi tallaahi yaa fiiri ninka la yidhaha say no more intaana siin adaan kelmad kuu sheegay WhatsAppkan adaayta waa kaaga sheegay.
Anigaaba aniga u sii daaya, u sii daaya marka hadday u weyna
Wallaahi wabilaahi tallaahi, bil Ramadaan soo macaawo kow maaha. Irsaaqada iyo caafimaadkaba Allah iga qaada. Anaa WhatsAppka waxaan ka weydiiyey naa ninkaas weli martaa aad saa u difaacaysid? Haabay tiri, waa ninkii ugu horreeyey oo noloshayda soo galay, ninkii iigu horreeyey waaye, maantana inuu ninkayga yahay waa jeclaan lahay.
Qaalidow, hal shay aan kuu sheegaya. Kuwa indhaha xarxaran oo Arsenalka meelaha joognaagaa ilma ka dhanaaan dilay ninkii ilmihii way Dhegeyso.
Hadda meel kale hanala aadin, su-aashii un baan kaaga jawaabaya. Xagee Arsenal loola
Okay, okay, iga bax mayga mayga.
Taayaan kuu soo wadaa, taayaan kuu soo wadaa, dhegeyso. Naagtani hadday dhahdo waa ninkii ugu horreeyey ilmu ilma ku hayaan, we don't fucking care. Ani asaan dulmano u ahay, arrinteedana waa ogaa. Hadda waxaan rabaa anagoo meesha saaran ba ha ka soo bixis afkeeda ninkaas ha taagata maqle meel kale ayada siyaa rabtaan.
Horta ninkaas Ninkaas markii gabadhu Liibiya joogtay ma la hadashay?
Wallaahi billahi itlaahi haa, oo xoog oo qasab weliba oo wallaahi war nin baa iga dhintay meesha shan wallahi laba laba mid gabadhiina waa labo yidhi, waan ku qadarinayaa, waa labo inaan guursadona aabba mataqaanaa aan ilmaheeda aabba u noqdo halkaa ku haysto, iyo inaan mataqaanaa gabdhaha ay lamid noqoto baaba iyo saas labadaa mid ogolaada. Warniyo gabadha hanaga dilayna waa ku siin soo guur lama soo uma joogto, orodoo qaado meelaha ka meersaa ku nibo meel waada ma joogaan, ha waa la helaya, ordo waxaan ku leeyahay waa xaqiiqan kuu sheegaya.
Sanadkee bay ahayd?
Khaalid Mulow, gabadha Khaalid Mulow, gabadha hadalka maxaa u ogolaanaysaa?
Way rabtaa, way rabtaa.
Ma ka soo bixiso qof dhahaya miyaa
Maya.
Siya hadalka, hadalka siya.
loo ogolaanaya?
Hadalka si anaa ogol hadda siiya hadalkeeda siiya.
Maya, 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 anaa 30 second ana Okay, waa la insiinayaa ukaada waxay
Aniga hadalkaysiiya.
Horta labada gabdhood waa siinaynaa, ku soc Galeero.
anaa 30 second. Ha labadiina, ha labadiinaba waan siinaynaa. Horta fiiriya, horta Say No More, niyo horta cadaaladda lagama tago. Gabadhan waa codka waa duuban yahay. Labadan gabdhood markay hadda hadlahayeen, Amran markay hadlaysay hadalkeeda one second kumaysan soo darin "waan qasbanaa". Si caadihi u sheekeynaysay. Waxay samaysay inay gabadha soo saartay, inay qolka albaabka xirtay, inay hadhow weydiisay, waxayba ku sii dartay oy ku tiri gabadha waa la kufsaday. Additional information bay kusii dartay. Ayada gabadha waxaanan afkeeda ka maqlin. Ma adaa meesha joogay? Macnaha adigu of course ninkan wuu ku yiri gabadha xoog baan ku guursanahayaa, asagaa meesha haystay, madax buu ahaa, asagii baa dadkii kale xataa Liibiyaanka cadaabahayo xabad la dhacahay. Marka ayada afkeeda kama maqlnay, madaa u dhahay walaalow? May dhahda ayada hadda, may dhahda waan qasbanaa, mayna dhahda hadda, may noo sheegto? Yaa ka hortaagan? Ha noo sheegto, ha ka soo baxda muurka, hana dhahda ayadu afkeeda aan ka maqalna waa qasbanaa. Waa ka baxay.
Ma ii maqashaa? Haye, bas sug, anigaa hadlaa. Horta anigu inta aan ka jawaabay waa inta gabadhaa ku saabsan. Anugu weli teyda kama hadlin, jaanisna ima siinin, imana keen wareysanin. Waxaa adinka dhan ma aragti targetka ii saaranaysin, yahuud igu malaynaysin, dhinac walbaba dhinac iiga soo qaadin. Horta inantaa yar baan ahay, ma fahanta, oo intiin ah oo kulligiinba i wada dhali kartiin. Waxaa targetka anigu ii saaranaysin ay ugu cunaysaan horta meesha ma taalo. Mid baan idiin sheegaa, qof aniga isoo raadiyey maanta oo waxayga khaaska igala hadlay ma jirto. Mida kale, ninkan baa imaaday. Ninkan wuxuu igu soo sameeyey iyo wixii hore u dhacayba, waxaas waa nolosha private lifegayga waay. Iyo anigu anu inaan inta imaado 7000 hortooda aan ku dhahaa wuu isoo kufsaday, wuu iga yeeshay, wuu i kala qabtay, ma yeelay, ma fahantay? Waa ilmahayga aabood, ilmahayga mustaqbalkiisa waa inaan ka fikira, ma fahantay? Because waxa everything oo inta ka dhahayo beri waa waxa oo maxaa diary ah oo halkaa yaallo oo la dhegeysan kara. Aniguna taa ceeb bay u tahay ubad aniga aan dhalay inay maanta meesha usoo fadhiistaan ay dhegeystaan anigoo ninka xumaantiisa, qisadiisa, wixiisa ka shaq. Waan ka dhintaa waxa camal. Horta bini'aadanimada markaan fiiriyey oo ubadkayga fiiriyey, anigu waxay anay private yihiin, cid i qasbi kartana ma jirto. Maanta afka farta inay ii gelisa iga soo saari karto ma jirto. Waxay aniga liiga samayn jiray iyo wixii liigu samayn, that is my life, waana jirkayga, waana aniga.
Su'aalaan ku weydiinaa marka ani adiga waay ummadda iska dhaaf.
Inaa
Anaa
Kala muud marka
muudka gal, inaa
su'aal ku weydiinaa.
waxba su'aal ma weydiin kartid.
muudka gal, inaa muudka gal.
Muud Wax
Maya.
Ha dhamaysatay gabadha.
su'aala ma
No, say no more,
Anigu waan dhamaystay.
Say no more.
Say no more. Qoftaan hadalka ha u toostoosin, ayadaa hadlaysa, uga baxin adeer.
Toosinaya su'aal u baahantihiin aan weydiinaa.
Waan hadlaa, dhegeysta.
Maya, wax su'aala ma weydiin kartid. Say no more.
Waa weydi markaa hadalka qaadatid.
Wax adiga who are you markaa muddo karta maa leedahay?
Say no more, say no more.
Ubax maxay horta?
Saaxib, waxaa samaysaa markay dhammaysato hadal.
Ma ubax maxay tahay iyadoo? Ma ubax iyadoo maxay u qaylinaysaa horta? Ubax waa ay u taageertan miya adiga aniga? Ay u soo boodaysa marka hadlo.
Dadka muud waay gabdhaha kaleba lagama galayo dadka muud.
Ma kama galaya anigu. Khaalid bay anaa ila hadli kara. Adigu you are ain't shit in here. Khaalid anaa wada hadlayno. Muud gal.
Khaalid Mulla wiilkaas muud ha ka gala, gabadhaas yaa hadalkeeda laga gelin.
War muud naa muud naga gal, kula hadli mayna. Khaalid waa la hadlaya qolkiisaan joognaa xishood.
Ubaxay horta inaadeer sug. Ubaxay, muud ii gal.
Anaa idinkaa dhex galaya dhiigkaadii wax yar hadal.
Ah. Bora muud.
Qaado hadal aad ku qayn adina gabadha waxay ka farkaraysaa gabdhahaas kale, iyagana qof uma joogo, ma ogtahay? Meesha xaq ma wekaanaysa, iyaga qof difaaca uma joogo. Adiga gabadha aad arku taadaa watasayno moor tartiibna ila hadal.
Maya, aniga waxaan rabay su'aal ah, aniga Afrika in liiga soo wacay oo ayadana la guursaday inaan arrinta idin caddeeyo, ayadana horteeda aan ka weydiiyo. Haddaa diidayna muudaan ka galaya.
Hadalka ha dhamaysto, kadib su'aasha weydii.
Hadalkaa dhamaysatay moro, please. Ku soo amranay.
Aniga waxa mid baan idiin leeyahay. Marka anigu horta teyda inaan inta uga hadlo lagama yaabo, xaaraan habeenkii xalay tagay bay ka tahay. Marka anigu waxaan idiin dhihiyaa mida kale, anu wallaahi waxyaalo badan inaan ka hadlo baan doonayaa, laakiin wax bay celcelinayo. Anigu wadanka markaan soo galayay wax baan qortay, waxaan qortaana halkaa ii yaallo. Ciddii aniga ii baahan oo ii soo bareeraysa, yaa anigu diyaar baan ahay. Khaalid Marwal kala sheegay ha soo baxo, aan wada tagna halkaa. Maxkamad maahan meesha xaqa uu yaalo oo maxkamadda eh. Diyaar baan u ahay inaan wada tagna, victimkana la keena, cadeymo keena a keensatiin, anigana waxaan keensanaya aan keensada, halka aan ku laga baxna baan doonayaa. Hadalkan waxaan siinaa Janno. Janno goobjoog bay ahayd, wixii meesha ka socday way u jeeday. Wixii aniga gabdhaha hadlaayo mayna sheegin inaa anigu naftinkeyga derbiga gacanta inaa lii saara liituma jirin. Gabdhaha hadlaaya mayna sheegin Khaalid inuu habeen isoo saaray, habeen dhan i tumayay, i dilayay oo korkayga dhan ulaha ilaa hadda ay ka muuqdaan, cidna iima qarin.
Anigu tayda horta halkaaba haliska dhig. Waa dad iisoo wada tashteen, dad WhatsApp ka soo wada hadleen, dad oo qol inay ugu kala kacsadaan halkan ii keeneen, dad oo maxaa la dhahaa nolosheyda inay fadareeyaan iyo ceeb halkaa inay iiga faafiyaan u imaadeen. Marka anigu qofkii i rabo oo ii baahan, tawa tawa baan ku dhahaa, aniga ku dhahaya waa hal qof baan ahay, hooyona malihii, aabbana malihii, hal garaboo taagan baan yahay. Cunugayga cadaaladiis iyo cadaaladeyda anaa diyaar ah inaan u dagaaltamo, anaa diyaar ah inaan maxkamad lii saaro, anaa diyaar ah wixii xaqayga inaan soo dhacsaday. Ciddii aniga ii baahan waan deganahay, Switzerland baan joogaa, maxkamadan diyaar u ahay. Warkaana mar horaan gudbiyey, looyaradaydana waan u gudbsaday. Gabdhahan ayakaaba dhahayay Amran waa la haysan jiray, waa la qasbi jiray, waa la yeeli jiray, afkooday ka qarsanayaan. Recording halkaas buu yaalaa. Cidda aniga ii baahan ha ii imaado beri subaxdina aan wada tagna, diyaar baan ahay, jannaana sina.
Okay, thank you. Birta, birta, birta hadal, birta u dhiiba. Thank you very much. Birta u dhiiba.
Walaal.
Birta, birta.
Waan hadlayaa walaal. Okay, waan hadlayaa walaal.
Ah, ku soco.
Horta waxaad la gubanayso xaqii baa kaasoo ifbaxay, ma garatay walaal? Midaan kuu sheegayaa, Ilaahay adigu ama oday soo kaxayso ama qof kale soo kaxayso, aniga horta walaal Ilaahay baa ila jira. Waa bil Rabadaan, waa habeenkii koowaad. Haddii aan been sheegayo, waa bil Rabadaan, ma garatay walaal? Ilaahay baana ila jira, cid aan Ilaahay ahayna uma baahni. Haddaad tidhaahay maxkamadaasaan diyaar u ahay, anuguna diyaar baan ahay walaal. Waxaad geysatayna walaal waad is ogtahay. Waxaa ku gubaya, waxaad marba qof uga karkarinayso, waxaad marba oday usoo kaxaysanayso walaal, waxa weeye wixii aad geysatay. Annaga walaal wax kale kuguma haysano. Mid baan kuu sheegayaa walaal, mid baad been ka sheegtay, midaasaan iminka kugu celinaya kuuna sheegaya. Waxaa tidhi Asma suuligaa lala geli jiray. Walaal, suuliga waad ogeyd walaal, suuliga yaa isla geli jiray? Naa nimankaa bayaalabaa dadka ilaalin jiray. Ma laba qofoo suuli isla gashaad aragtay nin iyo naag inay meesha lagu dilayo inay wada hadlaan baaba la diidanaa, nin iyo naage? Ma waxaad aragtay laba suuli isla gala? Taana walaal been baad ka sheegtay. Ilaahayna wuu ku arkaa, aniguna waan ku arkaa walaal. Dadkan aad u sheekaysanaysaana walaal meesha may joogin, anigunbaa joogay walaal, ma garatay? Wixii dhacayna waad ogeyd walaal. Cid naagtani cid horta cid qasbi jirtay may jirin. Wallaahi, wallahi Ilaahay baa loogu dhaartaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal maalin baad ka sheekeynaysaa inaan korkeeda saa loo taaban, inaan la dilin. Waxay tidhaahay waa lay dilo, derbigaa lay taagay. Inaan lagu taagin baa wallaahi, ma garatay walaal? Ama kaadh fictana xoqo ama been xoqo ama iskarkari ama oday soo kaxayso, warku walaal wuu kugu cadiyey, ma garatay? Midda kale aan kuu sheegayaana waxa weeye, xaggan waa Switzerland walaal, maaha Libiya, maaha kufra, maaha meesha dadka adigu ugu talinaysay. Naagtan leh maxay ahayd toolay wuu i qasbay. Naa horta mid baan kuu sheegayaa, adaa dhigdhigtay walaal bahalka, adaa ninka u dhigtay, ma garatay? Adaa dhigdhigtay. Annagu walaal maanaan dhigdhigan, waan isku haysanaa. Haddaad isleedahay qof ceebayna, haddaad isleedahay qof ceebayna, dee walaal Ilaahayna ku arkaa, anuguna waa ku arkaa, ma garatay? Ta kalea kuu sheegayaa waxa weeye, xaggan Libiya maaha walaal, xaggan waa Switzerland. Waxaad geysatay baana lagaa soo saaraya, waxaad geysatay baa lagaa soo saaraya.
Haa. Qalqalina hadalka dhamaystir.
Muudgal.
Xaysa u hadlaysa.
Muudgal. Muudgal.
Muudgal Amra, muudgal.
Muudgal. Walaal.
Markaa hadlaysa cidna kaama dhexgelin.
Adkayso. Walaal. Adkayso bita, adkayso walaal. Naagtan waa magafe. Ninka xerada haystay Feras, waxay haayeen Feras, Cabdalle, waxaa kusii xigay Khaalid. Feras Cabdalle wuu ka sarreeyey, waa nin Liibiyaana, Cabdalle wuu ka sarreeyey. Naagtu ninkaasay la saaxiib ahayd walaal, ma garatay? Meesha xor bay u haysatay, cid qasbaysay may jirinin, cid qasab ku lahayd soo garaac may jirinin. Intay tuubada soo qaadato ayayna garaaci jirtay walaal. Anigana walaal way dishay, aniga way i dishay, nimankana way ii geysay, ma garatay? Waxay tidhaahay waa la kufsaday oo waxa lala galay musqul. Taasuna walaal waa been. Oo xero markaad ku jirtid nin iyo naag musqul isla gelaya, ninka Liibiyaankaan ogolaynba, ninka ku haysta ama nimanka ku ilaalinaya baan walaal ogolayn, ma garatay walaal? Ama kaar kale soo xoqo ama wax kale soo xoqo, anu waxaan ku leeyahay diyaar baan ku ahay walaal. Warkuna walaal wuu kugu cadiyey, falilaahi xamdu, waan ka baxay.
Gabadhan janna waa dinaa naar siya bal ayadaa maqan leh oo ma goobjoog ka ah jooga.
Maya, ma hadla anigu.
Okay, Janna, horta su-aalaan weydiinaynaa Janna, ma waxaa tahay
Khaalid, ku soco.
Horta kashka aan siino hal mar intaanan janno siin.
gabadhii shalay Haa, kashka.
Kashka isaga wuxuu maqlayay.
Ma
Kashka ma maqlaysaa?
Ma janna goobjoog baa ahayd, janna goobjoog baa ahayd Cabdiraxmaan.
Ma waan garanaynaa Janna, way noo timi habeen dhaweydna way noo imaatay. Waan ka hubiyey gabadhii habeenka dhaweyd.
Waa ayada.
Hani.
Si.
Hani soo maaha? Okay, haye, hadal.
Haa, hani baanay. Markaa sheekada ma kooba idinka soo bilaabaa mise idinka su-aal ay weydiin oo idinka
May waxaad ku ogeyd nooga sheekee, maxaad ka taqaanay Amran gabdhaha waxay sheegayaan?
Koo nooga soo bilaab, koo nooga soo bilaab.
Horta Ilaahay.
Hadda laguma maqlo, ogow yaa.
Dhankeyga baa mise waa idinkan? Waxba maqla aniga.
Maya, gabadha maya, ama maqalnaa. U kaadiya, u kaadiya Janisi gabadha.
Mudgalka soo baxday, mudgalka soo baxday inay hadlaysa laga.
Janisi, Janisi way diyaar garoobaysaa.
Da way is way is Way iswaceen
Janna muudka ka soo bax, janna muudka ka soo bax.
Kool baa soo galay, Kool baa soo galay.
gabadha. Way iswaceen gabadha meesha saaran baa wacday.
Waa kool kool haa way dhacda koolaa tuura haddii Allah kusoo habeen
Gabadha nala saaran baa wacday.
Nin horta qaaliga gabadha sawirkeeda waa haystaa, soo
Kashka sii hadal oo jeeda.
Niyo Wax guriga gabadha waa u taagaraynaysaa inaa waxsay ku ogaatay.
saartay hanidan.
Hal mar, hal mar waxaan dhihi rabaa Say no more booliiska
Waxaad waa xisho naag weyn baa tahay.
Maxaa la taageeray?
Naagta wax ma xishoota dee, maxaa waaye?
The same no adiga
Acuudu billah.
Fiiri anu fiiri Qaalido, qofkii cadaalad ka
afhayeen baa tahay inaade.
Qof yaa la dulmin inaadan qofkii yaa la
hadlaayo kama soo horjeedo.
Yaa la dulmiyey?
dulminin dee.
Horta sug Amray war
Qofkii iga soo horjeedo
Hal mar,
no Say no more.
meesha ha iga baxo. Maamada ubaxa ilama hadli karto, cajuuso daalan baa tahay, ilama sheekaysan kartid ani.
Amraney, Amraney, dadka ka xishood dee, dadka caynine.
Shut up. Ma magafaha joogto, maxaa ahayd adiga?
Adiga haddaad makafad ahayn, maxaad dadka u
Gal Amran Amran Amran
Maamo daalan
caayaysaa oo gubanaysaa?
Amran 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 muud gal adiga.
Yaa
Anaa muud saaray.
Amran muud gal. Muud gal.
Anaa muud saaray. Say no more aboha, waxaan ku dhihi rabaa dhegey si fiican dhagahaaga u fur. Gabadhaan haddii talo wax tarayso waa la talinay.
Haddii dadkii dacwoonaya Fifi aa moderator ka dhigtay oo gabadha kale aadan ka dhigay, waxaa amrayso see cadaalad qolkan ku yahay markaa?
Waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa.
In adeer horta fiiri, Fiifi iyo Galleer guddigay ka mid yihiin in adeer hawshan habeen
Idinkaa waxaa niyo.
Miyaa ku ataagnay hadda adiga?
walba wada.
Ma ku ataagnay say no more anaga wax ma khalad baan samayn.
Yes, you attack, yes, you attack me because gabadha hadda fiirma gabadha kale ay dhacday, dhegeyso. Ubax baa waxay tiri ayadaa wacd ubax ma urku baallaa see ku ogaatay waxaad dadkaa baraysaan.
He he. Dee ma ubax baa lay dhahaa aniga marka waa
Waa ribosti baa laga hadlaya, ribostigaa fiirinaya na cuninayno no istaajiye off.
Wara xishooda xishooda.
No, horta meega nasiiya.
Ribosti baa laga hadlaya, ribostigaan soo fiirinaya
Horta
Okay, muud gal.
waxa yaala
Niyo horta muud gala, kulligiin muud gala, bal kulligiin muud maaha.
Janna
Waa ku mala qaad.
In adeerow, gabadhu maxay la gubanaysaa oo la caytamaysaa oo qof walba afka u goosanaysaa? Ileen dacwaa laga yahay. What's the problem ay la gubanayso?
Anaa ku jawaabaya. Gabadha ayadaaba trumar ah, ayadoo yaraa meesha soo martay, ayadaa halkaa lagu soo baabay, ayadaa maskaxda balaayo kale ka buuxaanba. She is not fit, okay? At the same time waa iskugu tagayaan. That's what it is.
Dulmigii baa walaal ka soo ifbaxay sababtay u gubanaysaa waa taas.
No, no, no. Waa isku you guys are group. Kaliga cadaraad kaliga iskugu tagtay, codadkiina waa hayaa.
Sababtan
You guys hadda anigoo jooga Turki ka laacaysaane. What are you talking about?
Okay, okay. Ma okay.
Sababtaan u gubanaya Khaalid Mulla
Qof asaga qof asaga truma
Muud gala.
u gubanaya waa ina
fiiri qof asaga fiiri
Say no more, say no more,
adeerta.
gabar gabar
say no more saaxiib. Horta fiiri.
Hal eraan ku dhaca saaxib, hal eraan ku dhahaya.
Horta gabadhan horta sugda aan ku dhamay kelmad baan rabaa inaan ku idhaahdo.
Hal eraan ku dhahaya, hal eraan ku dhahaya kusinaya.
Gabadhan horta Suurikh bay joogtaa. Dowlad kama difaaci kartid. TikTok dowlad maaha qolka Khaalid Mulla. Niyow, dowlad kama difaaci kartid. Gabadhan hadallada afkeeda ay ka tiri oo duuban baa horta sharciga lala geynayaa, iyadoo yani bac lagu sido wixii ay ayadoo afkeeda ka tiro.
Hadda imaaw Maxaa sheegaysaa? Who are you? Hadda imaaw hadda ha imaado ninkan xun ina adeertiisoo Jarman ka joogto waxba kama qabanin.
Mudgal Amra Amra mudgal Amra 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 mudgal Amra mudgal Wanaa mudgal mudsaar mudsaar aniga ano ano ilaa naa mudgal adiga mudgal aniga hadlayne naa mudgal aniga hadlayne war mudsaar horta mudsaar horta naa mudgal adiga naa mudgal naagta maxayd waalan naa mudgal adiga basrad baa teenaya aniga hadlayna mudgal soowaalka ma nihin anuu ila hadlaya ani dhexdana ka bax qaaliga warkaada ku soco.
War hadda ima codadkaa shalay inta ka daaraya waxba kama qabanin. Tawaa imaaw niyo ha iga qaadi kartaa ani. Who are you? Hadda imaaw nacas yoo nacaska kala jirnoo qabyaalada maskaxda ka degtay.
Zuruq bay joogtaa, hadalada ay ku hadasho bac lagu saalageynayaa sayno moro adiga dowlad kama difaaci karin. Horena waad marka Qaalib.
Ha niyow, midda kale anugu inay moor sii xanaaqdo oo moor hadasho cadaaladdan raadinaya ku jirta. Maantoo dhan hadday caytamayso oo qararac leedahay, codkeeda unba aniga muhiim ii ah. Adiguna intaa rabtid xaq baa u leedahay dood difaac, ilaan qofka 10 dilaba oo kaamirooyinku soo qabtaan maxkamadda markii la keenayo lawyer buu leeyahay, lawyer baa difaacaya qofka. Waa caadi. Waxaan hadda aad ku hadlisid oo dhan xaq baad u leedahay. Bilina waxaa laga yaabaa hadda inta timaadid inaad difaacdid Swiiska, inta timaadid soo dhoofsid Swiiska timaadid inaad lawyer u noqoto difaacaysid.
Yes, haddaan ku dhahaya, haddaan ku leeyahay waa hadalka dhegeysa marka haddaan ku hadlaya aniga mid gabanaya ma ihi.
Good. Ay, ku soco.
Listen my words, qof gabado ma ihi. I am well educated, nin wax bartaan ahay, nin Maraykan joogaan ahay, nin baqaya ma ihi, nin baasaboor. Haddana waa wada maqlaysa codkii dhan duubta. Gabadhan she's my blood. Maxkamadda markii la geeyana haddaan ku dhahaya ma difaacaya? Yes. Ma u dhoofaya, ma tegaya? Yes.
Adiga walaasha haddii lagu dhego, hadday dambiilata lagu caddeey iyo haddaanay, waa difaacan lahayd. You understand? Nobody is guilty until is proven guilty. Qof dembiile adduunka ma jiro ilaa dembigiisa mataqaana lagu xakamay lagu hadlo. You are right, TikTok maxkamad ma aha. Waxaa tiri Khaalid Mulow, aniga inay hadasho oo saana iyo dan ah. You looking for inay hadala hadasho oo mataqaana spy camal u dhaqmata meesha aagiiso. Inaadeer, dowladda Switzerland iyo Soomaaliya ma aha.
Ha, anaa ku dhahay waa runta, waa sax.
Ah, yes, anaa ku dhahaya.
Ha.
Dowladda Switzerland ma aha Soomaaliya, ma aha maamul goboleed, waa meel loo wada sameeyaa weeye. Waxa wax xukumana waa lawyer iyo lacag iyo af iyo wixiina ka soo gaara. Haddaa intaa tahay, maxaa noo daalinaysaa? Adigu maxkamadda ma tihide, dadkii dacwo qaba gabadha way yaqaanaa meel ay joogaane, kiiska intaa ku xiro oo ordo gabadha dacweysa, anna waa taaganaya. Warkaas soo ma caddo? Anybody meesha joogo gabadha fiiri.
Waa waa cad yahay, aniguna dadkaasaan caawinayaa.
Waa cadde. Waxaa doonta caawa anaa haddaan ku dhahaya, meeshaa doonta kala bax, meeshaa doonta la aad, laakiin adiguna hadday far kugu soo yeelato, be ready for it.
Khalid Mula, war sayna mar midigal hal mar.
Haye.
Khaalidow, maanta waxa weeyaan maxkamadan loogu timaaday waxa weeyaan
Saki, soo dhawow.
Amra Amra ma degaysaa? Amra deg.
cadaalad daraa laga tirsanay. Sayno mar noo kaadi, noo kaadi.
Amra deg. Amra, no, no, Amra
Waan
Noo kaadi sayno
deg.
degayaa
mar, war sayno mar
Deg.
intaan degina
mudgal.
No, Ma degaysid.
waan hadlaa. Anugu
Deg ma hadlaysidee?
Khaalidow, Khaalid Mulow, waxa weeyaan magafayaashii hore imanayey, noo kaadi.
Deg adiga. Deg anaa ku dhahay deg. Halka waa dhamaaday.
Khaalid Mulow, magafayaashii hore meesha imanayay waxa weeyaan sawirada la soo dhigay. Kow, gabadhan sawirkeyga ma soo dhigin, waa mid u horeysa. Midda labaad, looyar baad usoo kaxaysay.
Ka hooyadaa baa lasoo dhigayaa khaniis oo khaniis kala jira gurigeyga baan fadhiyaa.
Ii kaadi. Mudgal, mudgal. Midda labaad, looyar baad usoo kaxaysay, taasina waa khaladka labaad. Eeg, meeshan waa cadaalad. Maanta waxa weyn qolkii maxkamadda markaan joogay, anigu waxaan iigu qirayay inaad meesha cadaaladda ka samaynaysaan, laakiin cadaaladdii waxbaa ka bedesheen, khaladna weeyaan. Khaalidow, qofka markaa magafaha lagu soo tilmaamo, lagu soo eedeeyo, sawirka marka horeysa wayna soo saartay, waa kow, sida kuwii hore. Laba, kuwii horeba looyar may haysanin, looyar inay gabadhan loo keena ma ahayn. Haddii looyar loo qabanayo qof waa ina loo qabta dhibanaha.
Sababta i weydii intaadan aniga xukun igu ridin.
Ii kaadi. Waan kusoo waa su-aashaan kusoo wada.
Sababta anaaba hadda inii sheegay inaadan waxaas dood Wax kale noo yaale, anaaba inii sheegay Say No More sababtu meesha ku yimid.
Waay, ii kaadi. Ii kaadi. Ii kaadi, waay sax, ii kaadi.
Gabadhan qolkay diiday inay timaado garbaxdo.
Ta kale
Waan wacay, way iga qabatay.
Oo maalintii hore waa timiday.
Sugda horta mayde, caawaan ka hadlayaa inaadan maalinkii hore waa maalinkii hore, caawaan ka hadlayaa. Labadooda markii ila hadashay aan yidhi qolka imow, hayey i tiri. Labadooda WhatsApp group igu soo wacay. Nin wuxuu yidhi gabadhaas anaa meesha keenaya, anaa ka mas-uula. Si meesha ay u timaado marka waa khasab inaan ogolaado qofka keenaya meesha. Haddii kale xogtaan iyo caddaymahan maanaa helneen.
Sawirkaygina waay, sawirkaygina aaway?
Nin horta fiiriya, idinka qarraacda iska daayo Soomaaliya.
Waaye, sawirkaygina aaway? Maya, sawirkaygina aaway, Khaalidow?
Waa haynaa Sakiyow, dhegeyso.
Listen, Neo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Listen, qofkan haddaanan loo yeelin qofka markaas su u hadlo, aanan biyo qabow aadan u shubin, dee meesha imaan mayo qofkii taleefonku kaa dansanaya. Maxaa samaynaysaa marka? Xogtan hadda aan helnay maanaan helneen in adeer.
Maya, waa sax.
Annagu muhiimaddu waxay ahayd inaan Say No More uu aamuso, ayadoo hadasho afkaygadeena ka qiratay.
Maya, waa sax inaadeer, waxaan ku Khaalidow Waa sax Khaalidow, Khaalid Mulow, waa sax inaadeer. Waxaan ku uri meeshan inaad ka ogolaatid maaha qof inuu imaado oo gabadha moogtaa difaacay. Waa mid. Midda labaad, sawirkeygii xataa maad soo saartid inta dacwadu socoto.
Abow, sawirka waxaa la isticmaali karaa qof la la'yahay dee gabadhan
Ha, way iskeentay iyada, way iskeentay within one
May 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 ubax ubax.
la
like two
Maya, kuwii hore
la'yahay iyo
minutes.
Fiifiyey.
wadankuu degan yahay aan la ogeyn.